Musharax madaxweyne, waxaanu kugu taageeraynaa cod mug iyo miisaan leh. Horena waa inagii maalintii hore u wada hadallay. Caawa kitaabkii waan kaa daynayaa horta. Mar haddii reerkii oo dhammi wada yimi, kitaabkii horta waan kaa daynayaa. Waxaan laakiin idiin sheegayaa, kalluunku waxa xagga horunbuu u socdaaye dib uuma noqdo. Beesha madaxeedii markii horena waa anagii kuu nimi, imakana waa dabadeedii oo cid soo noqonaysaa ma jirta. Horta sidaa aamina, xisbigu wuu guulaysanayaa. Waxaa kale aan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi soo maydaan maqal aayadda, aayad baa soo degtay oo aayaddii hore tu dambaa nasaqday. Xisbigii Kulmiye waxaa nasaqay Waddani. Markaa xisbigaasi wuu nasaqmay isagu, kaa halkaa ha lagu dhaafo. Xisbigaasi waa nasaqanyey. Xisbigeennaa guulaysanayaa, wuu soo baxayaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan farteennaasaynu ugu hiilinaynaa, xabad ugu hiilin mayno. Ma waxaa la yidhi maalintii dhawata soo dinkii xoog u soo dhaweynayay qoladiinii Cabdalla Abkore reer Sheekh Ismaan madaxweynaha xaggee u yaacdeen baa la yidhi caawa. Waxaan idhi madaxweynuhu xaq buu leeyahay in la soo dhaweeyo, maalin qaran bay ahayd oo qarannimada cadowgeena aynu muujinayno Somaliland aynu daacad u nahay, laakiin dee farteenna ma laha. Qoladii naga jeexjeexday boodhka naga jeexjeexday naloo soo dirayna waxaan leeyahay dee farahayaga jeexjeexi maysaan oo faraheenna cidi jeexjeexi mayso, faraha innagaa leh cidi naga jeexjeexi mayso. Boodhkuna wuxuu ahaa un shaqadiisii uu dhammaystayoo in dadka la shaaciyo in habeenkaa la imanayo uunbay ahayd. Habeenkiina waa caawa. Inta dambena waxaanu leenahay ka furfura. Mar haddii arrintii ay noo dhammaatay saasaynu isku ognahay. Aad iyo aadna u mahadsantihin. Waxa la yidhi hadalkaa la soo gaabiyo.